Dhowris la'aan ku dhaqanka, dhowris la'aan ku dhaqan iyo ku dhaqan la'aan xeerarka u degan dalka. Labo, cadaadis iyo caburin ku salaysan takrifalka awoodda dowladnimada. Saddex, xakamaynta ama xirista saaxada siyaasadda iyo xurnimada cabiridda ra'yiga qofka. Afar, sii kala aamin bixidda ka soo ifbaxaya lakabyada kala duwan ee dowladnimada. Shan, abuurista xaalado aan muhiimad u lahayn dowlad dhisidda, laakiin abuura sii kala shaki iyo sii kala fogaanshiyo xagga kalsoonida iyo is-aaminaadda dadka iyo hay'adaha dowladda dhexdooda. Haddaba walaalayaal, Soomaalidu waxay ku maahmaadaan talada adaa ku nool ee iyada kuguma noola. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo talo si looga gudbo caqabadaha aan kor ku soo xusnay dhammaan ama ugu yaraan qaar ka mid ah. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD wuxuu soo jeedinayaa talooyinka hoos ku qeexan. Kow, hoggaanka sare ee dalka u istaago abuurista jawi soo celin kara kalsoonidii lagu wada shaqayn lahaa, isagoo kaashanaya hay'adaha leh sharciyad la tashi sida xisbiyada siyaasadeed iyo shakhsiyaadka muuqaalka iyo maqaamka ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dadkana lala socodsiiyo si ay kalsooni ugu helaan wada tashiyadaas iyo waxa ka soo baxaya, kalsooni u siiyaan wada tashiyadaas iyo waxa ka soo baxaya. Labo, hoggaanka sare ee dowladda isagoo kaasha, sorry. Saddex, in la furo saaxada siyaasadda si dowladda loogala shaqeeyo ajandayaasha siyaasadeed ee hortebinta u leh dowlad dhisidda, dadkuna ay fursad u helaan ay talo ku qaataan, talana ku bixiyaan. Afar, in la dagaalanka nabadiidka laga qaybgeliyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada joogitaanka nabadiidku ku raagay, ee aan la dhihin annagaa idiin maqan oo keliya. Hortabin deg deg ah in la siiyo shuruucda iyo siyaasadaha saldhigga u ah qaabaynta siyaasadda dhow sida doorashooyinka la filaya dhowaan. Lix, in dowladdu si deg deg ah u abaabusho dib u heshiisiin lagu boogadhayayo wixii ka dhacay doorashooyinkii Koonfur Galbeed. Doorashooyinka Koonfur Galbeed dhibaataa ka dhacday, ma qarsoonayn, dadka dhan way ogyihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay waxay yihiin wixii dhacay in laga boogadhayo, laga daawoobo, horeyna loo sii socdo oo aan shongolo maxaa loo dilay shalay aan la joogin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan bogaadin halkan uga soo jeediyo. Kow, Xisbiga Midowga iyo Nabadda, Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD wuxuu bogaadinayaa: kow, horumarka dowladda ay ka samaysay qaybaha dowladnimada qaarkood. Labo, sidoo kale waxaan si weyn u bogaadinaynaa guud ahaan ciidamada qalabka sida ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed dadaalka nafurka ah ee ay ugu jiraan difaaca dalka iyo soo celinta karaamada ummadda Soomaaliyeed. Saddex, waxaa kaloon bogaadinaynaa duubabka iyo odayaasha dhaqanka ee har iyo habeen u taagan danta guud, hadday tahay dowlad dhisid iyo hadday tahay nabadaynta beelaha ay odayaasha u yihiin. Afar, waxaan bogaadinaynaa guud ahaan beesha caalamka, gaar ahaan waddamada walaalaha ah iyo kuwa saaxiibada ah ee mar kasta garab taagan Soomaaliya xaalad kasta oo ay ku sugan tahayba. Shan, waxaan si gaar ah u bogaadinaynaa waddamada ay ka yimaadeen ciidamada AMISOM ee u huray naftooda nabadaynta Soomaaliya. Lix, waxaan bogaadinaynaa dowladda iyo shacabka reer Puntland ee si nabad ah ku soo dhisay baarlamaankii dowlad goboleedka, haddana u diyaar garoobaya doorashada madaxweynaha. Bogaadin ayay mudan yihiin. Gunaanadkii, ugu dambayntii walaalayaal, waxaan hadaljeedintayda maanta ku soo gebagabaynayaa: Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka wuxuu u taagan yahay wax badan oo qaar badan oo kamida la sheegay, qaar badanna aanay fursadda noo saamaxayn inaan halkan ka sheegno, laakiin aan doonayo Inaan soo koobo. Kow, mar kasta la ilaaliyo, la xoojiyo, lana sii horumariyo ku dhaqanka sharciga iyo dhaqanka suuban ee dowladnimada casriga ah. Labo, in si cad oo aan kala har lahayn uu ula shaqeeyo cid kasta oo ka shaqaynaysa danta guud ee dalka, maqaam kasta ha lahaatee. Saddex, in si buuxda uu ula shaqaynayo dhammaan hoggaanka sare ee dalka iyo hay'adaha dowladnimada ee heer kasta leh, si dib loogu soo kabo kalsoonidii loona soo celiyo wada shaqayntii ka dhexaysay ee ku salaysnayd sharciyada dalka u deggan. In mar kasta la tixgeliyo, muhiimad buuxdana la siiyo kala fikir duwanaanshaha, lana adeegsado wada hadal ku salaysan isqadarin, is-ixtiraam aan marna ka sarrayn karin sharciga dalka u deggan. Walaalayaal, waxaan rabnaa mar kale inaan idinkaga mahad celiyo sida qadarinta iyo sharafta leh oo aada noo karaamayseen. Senator Cabdullaahi waa runtiis, xisbiga dhowr wuxuu ka soo qayb galay maqaam, laakiin intaasoo dhan dhismihii wax in la dhisaahay howl aad iyo aad u fudud ma aha. Marka dhismihii maalinna muxuu ahay haddii dastuurkii la meel mariyey, maalinna muxuu ahay xisbigii inuu jiro markii sharciyadiisii ay soo baxday dadka Soomaaliyeed loo sheegay, maantana xafiiskiisii la furay. Maalmo kaloo badanna waxaad goobjoog u noqon doontaan haddii alla yidhaah xafiisyo kale oo ama caasimadda dhexdeeda magaalada Muqdisho oo uu ka furanayo, ama xafiisyo kale uu ka furanayo, maxaan ku dhahay, dowlad goboleedyada caasimadahooda uu joogo. Waxaan annagu ummadda Soomaaliyeed u sheegnay, mar kalena aan ku celinaynaa, xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarinka waa xisbi yeelanayo Ilaahay idankiis muuqaal qaran oo dadka Soomaalida ah oo dhan ay ka muuqan doonaan meel kastoo ay joogaan. Waa lagu kala badnaa karaa, waa lagu kala yaraan karaa, laakiin laguma kala maqnaanaya haddii alla yidhaah.